Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Ismaaciil Sheekh Ibraahim. Waxaan ahay tafatiraha majalada Somaliland Chronicle. Maanta waxaa inoo martiya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkaa hayay muddo 7 sannadood ah, halkaasi uu wareejiyey bilowgii sanadka. Waraysigeennu maanta markaa wuxuu ku koobnaan doonaa ama uu inta badan uu ma garanaysaa si gaara uu eegayaa baadidoonkii aqoonsiga Somaliland iyo meelaha badan ee ma garanaysaa ay arrintaasi nala gashay. Madaxweyne, soo dhowow, aad iyo aad baad ugu mahadsantay waktigaaga. Inuu marka waxaanu samaynaynaa bal si waktigan aan u dhowro sida ugu dhaqsaha badan baan doonaya su'aalihii ugu gudagalo. Su'aasheena koowaad waxay ku bilaabmaysaa: xukuumaddaadu markii ay cusbayd istaraatiijiyadda arrimaha dibaddu waxay u ekeyd colka wadhaf ma lagu dayey, oo meelo aad u fara badan oo weliba ay ka mid tahay waddamada Africa oo kale, sida hadduu bedankeeda leeyahay Malawi iyo Guinea Conakry, oo adigu weliba ta dambe aad tagtay. Markaa waxaad moodeysay inaad yaro bilow ahaydeen oo aad ma garanaysaa waxyaabo badan horta bal halkan ma lagu dayay, halkan ma laga eegay. Haddana ma garanaysaa marka dadku ay dib u eegaan qaarkood ay falcelin badan ka samaynayeen oo ay u eg tahay inaan maxsuul badani ka soo bixin. Bal bilowgaa hore ee xukuumaddaada nooga yaro sheekee sidii ay ahayd, ma garanaysaa, istaraatiijiyadda iyo policyga arrimaha dibaddu iyo saad bal wax u raadinayseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay. Bilowgii aanu bilowno shaqada, sida xukuumad waliba ku waajibaha ay samaysaa caalamka oo dhan. Xukuumaddu marka hore waxay samaysanaysaa dee bolisiga ay ku shaqayn lahayd 5ta sano, iyadoo ka duuleysa kolba xisbiga ay ka soo baxday barnaamijkii u yaalay, annaga xisbiga Kulmiye. Marka dee dhinacyo badan baa laga eegayaa oo horta arrimaha dibaddu, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay waa muraayadda adduunka uu ka dheehanayo hadba siyaasadda gudaha ee dalka. Siyaasaddu way wajiyey badantay, laakiin marka horeba dalka waxaa la eegayaa awooddiisa dhaqaale, aqooneed, ciidan iyo wixii la mid ah. Resource haddii laga eegayo oo imika adduunku wuxuu asaa dhulka hoostiisa, malaha dushii wixii adduunka sare waa la dhaweeye. Marka haddii aanay arrintaada guduhu muraad wanaagsanan bixinaynin, dalalka aada xidhiidhaysa dee in badan bay hubsanayaan. Marka waxaynu nahay dal xorriyaddiisii lumiyey isagu, oo baryihii lixdankii baa jirid baa jirtay Ingiriiska iyo mada waxaa tiri maxkamiyadii gobonimada diiday iska bixisay. Marka soo gooshadii adduunka inta laga dhaadhicinaya awooddeennii dhaqaale iyo haddii la idhaha miidiya iyo aqoon ahaaneed, dee 91-kii arrintaasi ilaa iyo soddomay ilaa dhowr iyo labaatanka weyn ugu dhib badnayd. Marka waxaanu si ay dee arrimaha dibadda u fusho oo mudnaanta koowaad arrimaha dibadda waxay noqotay aqoonsi in la helo oo adduunka lala xidhi karo la isfahamsiiyo. Marka waajib waxa weeye albaab walba garaacda. Marka waxaanu qaadanay siyaasad odhanaysa dadka iyo dowladaha tii kasta ee markaynu isu sheegno dhaa waxaanu nahay hebel, dee waxaad odhanaysaa anigu hebel hebel oo caynkaas waxaasaan kaa doonaya, waxaa waa inuu cadiy. Marka caalamka oo dhan waxaan u diray waraaqo dal walba, ku necab iyo kuwaan ku aqoon iyo ku aan ku haleelayn iyo ku laga yaabo wax yar baa ka soo jawaabay. Waxaan u sheegaynay in koobanuun inaanaan ahayn goosasho oo aanaan xeerka Afrika jebinayn, inaanu ahayn dowlad intan imika aynu aada kor u qaadana dhegeystay. Sidaa darteed Aan u baahnay ma ahana aqoonsan uma dira waraaq, waxaan ahay aanu ka wada hadalno, aanu idin fahamsiino ood naga dhegeysataan kayskayga.
Marka in albaab walba la garaaco.
Markaa Guinea waxay 19-kii bay ahayd. Waxaa jiray shir uu lahaa Midowga Africa oo lagu qabanaya Niger. Halkaa galaangal laga sameeyey oo rag badan oo dibadda ka shaqeeya oo qaarkood aqoon badan u leeyihiin siyaasadda caalamka ay xidho badan leeyihiin ayaa waxay sameeyeen in shirkaa aanu ka qayb galno, oo haddii la waayo official ciidanka in rasmi laynoo marti qaada in la ogolaado inaanu ka loob garayno shirka dhexdiisa.
Sidelines.
Ha. Kolkaa dowladihii arrintaa markaanu qoray ka soo jawaabay ee waa diyaar baan inaan ka dhegeysano, waxaa ka mid ahayd Guinea Conakry oo oday weynoo raanqalaa marka dambe uu joogay.
Alpha Conde, ha.
Kolkaa ninkaasi wuxuu lahaa taariikh aad iyo aad uu in badan u soo dagaalamayay dimuqraadiyadda iyo xorriyadda oo 40 sano soo mucaarid ahaadoo dadka u cawda dowladaha dhibaato dhan wuu dhegeystaa wuxuuda, laakiin wuxuu ahaa nin aad markaa u da'weyn. Marka markii aanu u qoray waraaqo badan oo ninbaa ayaa noo dhexeeyey, aanu ka heshiinay wax walba inuu aad iyo aad ugu qanacsan yahay doorashooyinka nabadgelyada aanu kale kaga duwannahay. Qoladan Afriiska inama taqaanaba, inama kala taqaanaba, magaceena waa ku adkaaba. Sidaanu ku tagnay si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey, waa la wada ogetaa. Marka arrinta ah dee waxaad isku qaadeen meel aan wax badan ka soo bixin. Anigu waxaan qabaa inay ka soo baxday furaha maaragtay marka guriga la furaya in yar ee magaca Somaliland Afrika maqashiyey inuu ahaa shirka socdaalka. Waayo waxaan ku heshiisahay in maalinta shirka la furaayo ka hor aanu israacno wasiirkiisa khaarijiga oonu Niger tagno ilaa hudheelkaba haddaanu deganaho aanu shirka ka loob galayno. Waxaa sii tagayay rag kale oo Somaliland oo hore ka soo shaqeeya meelaha ayaa Niger markaa ku sii socday iyagoo tegi lahaa oo dalalkay ka joogaan ka imanayay, iyaga oo iyaguna wada rag dee ina gargaara. Kolkaa qolada Xamar brotokoolka ay nasiyeen markay arkeen, waxaanu ballansanay odayga habeennimadii toddobadii, afartii meelaha ayay xidhika u jareen. Markaasay waftiga cabashada iyo jeermaankeeda u direen.
Right.
Markaasay wixii
Marka wax xidhiidhana mala dee.
Xiriir haysana male. Waxaa kaloo kaashadeen dowladaha sida Egypt, Masar oo kale iyo qolooyin ka soo horjeeda oo de meesha atorayaala oo miiska u garaacay waa sideysaan. Marka odaygii waxaa ku dhacday jug aan la filaynin dee.
Ismuu lahayn halkaasay ka dhacaysaa hawsha qoladan aad caawinayso.
Marka 7 habeenimo yidhi private aan isku arago. Waryaa, waxaa dhacaa wada socotaa, waxaad ku keliga ay kaale. Waanu tegey. Marka dee wuxuu sheegay xaqada, wuxuu yidhi pressure waa watay sana naga dhabeex. Waanu ku qanacnay wixii waraaqaad soo dirtay, dokumentiga taariikhaan akhrinay, waanu baarnay, dad badan oo xaalka ogna waanu wareysanay, markhaatigeeda laysku furay. Hase yeeshee ee dee nimankii shirkii Afrika ayaa jeermaankoodii iyagaba culays kaga yimid. Wali arrintaasi dacwad baa lagu haystaa, waa la dacwaday. Markaa maaha waanu ku geyno qola, dacwad baa lagu qaaday, dal Afrika farageliye oo kala gooyey baa laga dhigay.
Weliba dee Masar oo ilaa xilligaas dee dadku intan ma ogeyn.
Mar walba, mar walba iyadu haddii la soo qaado laba qolo, haddii la soo qaado saddex qolo, haddii la soo qaado Soomaaliya, iyagu safka hore ku jiraan. Waa Qatar, waa Masar iyo Soomaaliya, waa isku marayay.
Haddaba intoodaba waxaan jecelay
Kolka intay kaleerka cid saa isu caddaysaa, dalal badan oo diidan baa jira Somaliland inay, laakiin sidaa soo muujiya. Marka waxaan qabaa shirkaasi wuxuu ahaa shir aad iyo aad u wanaagsan. Socodkaas kuwa ugu faa'iido badan buu ahaa, waayo kor buu inoo qaaday shirka Afrika dhexdiisa horta ilaa laga hadlo horta
Iyo weliba cabashadan ku gadaamanee dadkuna aanay ogeyn.
tana waxaanu waraaqo badanna waanu ku qaybin shirka. Waxaa la diyaarinayay oo markaa isagana aad ragga isqaanaan u wadeen gabar bay ahayd wasiiraddii Niger ayaa iyana markaa sympathetic noo ahayd. Horta halkaa dee dagaalkaa la qaaday baa Ayay gabadeen, laakiin wuxuu ahaa waxtar weyn. Waxa magaceenna waxaan u baahannahay in dad badan ogaado inoo garaabo kor loo qaado. Kaasay ahayd.
Weliba markaa dee halkaa waxaan ka dhadhansanayaa inagu dee maaha ma Nigeria oo kalaa oo waa boqol iyo intaasoo milyan, ma Ghana oo kalaa ee war horta bal dacwad cid walba ma geynaa.
Dadka hala hadlin. Labadaba waftigooda uu nala joogay. Nigeria markaanu ka soo noqono shirkaa inaanu marro diyaar u ahay oo isagu uu kala hadlay. Gaana iyada qolo kala hayso iyadoo ka dhowd Gaana waxaa dhow ka dhowday in badan bay xaalkeena taqaanay berigii Riyaale ina Ducaale maxaa markii uu joogay aad baa xidhoo lahaa oo ninka imika la doortay xitaa wuu yaqaanaa Somaliland. Gaana waanu u hadalnay baasha maxay ahayd Uganda ka jooga Museveni oon muranay. Marka
Museveni baad isku aragtay Guinea Conakry?
Maya, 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 telefoon ku hadlay markii dowladda waraaqo dirayay ayuu yiri: "Maxaad u kala goynaysaa Somaliland?"
Okay.
Tagay isagu korsaan ku maxaad adigu Tanzania ugu soo dushay Ethiopia dagaal ku gashay madaxdaada soo waree markuu dulmiga keena la isku xoreeyo.
Way.
Marka adigu shirkaasi saasuu ahaa. Ta a siyaasadda istiraatiijiga waxa weeye horta siyaasadda arrimaha dibaddu dhibaatooyin badan baan haysta oo iminkana inala socda weli. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa philosophical, waa siyaasad guud. Dalku wuxuu leeyahay maxaa ii dana gudaha, maxaa ii dana, maxaa inoogu daran gudaha Somaliland? Waxa weeye dhaqaale xun, shaqa la'aan ayaa taala. Dhaqaalihiina macdana laguma qodi karo, dahab dhuma soo aragtid ilaa aad hesho wax ku taageera ku bareero.
Way.
Kolkaa shaqaalaha gudihii waa in la sifeeyaa. Waxaan ku daalay inuu dhaqaale istaago oo shilinka Soomaaliga ahaa aanu dhaqaaqin, waayo dadka inta badani waxay ku nooshahay Soomaaliya doolarka in yarba haysta oo dadka sare weliba ku dhibta baalka.
Way.
Marka in la xasiliyo horta shilinkii uu istaago, 3 sane badh muu dhaqaaqin. Laba, dadkeenna oo jabhad ka soo baxay oo marka horena aan dowladnimada markii muddo dheeran haysanaya markay Ingiriis tageen markiiba ay ka luntay oo qasan oo kala wada shakisan oo si koox koox iyo community community iyo maaragtay aan qofba qof traumatizing badankooda in laysku hayo. Sida quraha imika laysku hayn karaa ay wax ma ka maqleen waxa weeye dimuqraadiyaad baynu qaadanoo doorashooyinka waqtigooda baynu qabta. Doorashooyinku waa waxaynu nahay kuwa ugu lacag badan adduunka. Iminka dowladaha reer galbeedka ee dee baasha bartayo waxaa laga yaabaa haddii laysu qaybiyo inta codaysa iyo dhaqaalaha inuu doolarku soo hayo qofka codeeyey. Innaga innaga waa qiimaha ugu qaalisan ma jirto $7 iyo xur mare ama 8 waxaa u xireen taagtira waa sidee shirkeenna waxay noo qodeeyaa waa 500-600 oo qof haddii u bato lix boqol oo qof waxa kaaga baxaya 20 million US dollar.
Been waa qaali, aad bay qaali u. Haddaba way Waa doorashooyinka ugu qaalisan adduunka.
Ugu dhib badan.
Qaalisan, ugu dhibta
Itaalkeena kama go'do. Marka waxaan qasab inaanu doorashooyinka qabano, waayo ta baarlamaanku wuxuu marayay dhowr iyo toban sano, 15 sano, ta dowladda hoose tobaneeyo iyo dheeraad.
Waxaynu way Imise jeer baa loo kordhiyey baarlamaanka iyo dowladaha hoose beriga?
Malaha sideed goor dee 15 sano fadhiyay.
Way.
Markaasay dagaalamayaan weli markaa tidhaa hala doortana sharciga oo dhan kugu diidayaan oo sharciyada ku ciyaarayaan oo dad dee maaragtay dan aad moodo inay daafacanayaan xoolaa ay leeyihiin.
Way. Waa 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 growing pains oo dee qof waliba halkiisaasuu dee xejisanayaa, laakiin haddana
Marka maxay keenaysaa hawshaas dadkii oo dee hadday doonaan qoryo isu wada baxayo oo si community oo caadifadaysan oo qaranka oo aanay arkaynin dee inaad ku hayso dhibaato xoog lehay. Marka waxaan saaray inaan noo war dhaqaale horta shilinkaan dejiyo aan hayno. Number two, doorashooyinka waynu qabanaa, waa inaynu ila waynu qabanaa. Muddo dhaafka waxaa keenaya dhaqaalaan lahaynin waxa markaas labada sano la korinayo dhaqaale lama hayo, degenaansho lama hayo.
Right, right, right.
Number two, dhibta kala soo baxday waxay mucaarida lama yaqaano. Markuu qofku mucaarid yahay inuu dalka u turo iyo inuu burburiyo ku jecel yahay hala waayo taagay. In looga baxo waxay ahayd in doorashooyinka aanu qabanana waxay siyaasadda koowaad. Ta saddexaad, shaqaale maxaa dhalinyarada laga qaban karaa?
And
Waanu qiyaasnay dowladdu intay sano qaadi kartaa, maxaa dhaqaalo kordhi karaa? Shaqo qaran baanu bilowday oo dhalinyaradu aad iyo aad rajo u qabtay.
right.
Laba wax baa ka hor yimid. Marka dambe doorashooyinka la galaya dhaqaalahoodii iyo dagaalo dhexdeeda ka dhacay waxa way qaadatay. Laakiin waxaa dhacday marka layidhi hala qabto iyaga hala qabto, dee waxa ka soo baxay jaamacadiina waxay soo doonayaan kumaanku. Markaa tiraa 500 baan qaadanaya oo dowladdii culays weyn ku ah oo haddana inaad shaqaalaysiiso Oo sanadka dambe shaqaale ku hortaan. Iyana xalkeedu waanu hello, waanu dejin. Markaanu dibadda u soo jeesana falsafadii markaanu qaadanayno adduunkan ka iibina dimuqraadiyad, nabad, intan imika waanu wadno. Waxay timid diblomaasiyaddii, diblomasigii. Diblomaasi waxa weeye waa tiknikada fulisa siyaasadda arrimaha dibadda aad goosato.
Correct.
Waxay sidaa dowladda ula xidhiidhsaa approachka qof ma yaqaana, dadka ma ka dhacsiin karaa, ma la fahmayaa ciidka kale waxay leedahay. Dee kuwaasina way inagu yaryihiin Soomaali ahaanba. Weliba imika intan dambaa la bartay, intan bahalahan Google kan iyo technologygana ayaa wax badan la bartay.
In dee la iibgeeyo dee hawshan. Right.
Dee waaweyn way ku dhibaan.
Right.
Haddana u dabaalanay. Marka arrintaas saasay hataa hore Conakry.
Waynu ku soo noqonaynaa arrimo badan oo aan doonaya inaan kaala hadlaad yara taabatay, inkastoo muxuu ahaaye ay inta badan aan doonaya arrimaha dibadda. Marka Soomaaliyaad soo qaaday oo dee weligeed iyo allaheed dee dacwadiina la daba taagnay. Laakiin ta aan doonaya inaan ku bilaabo waxa weeyaan wadahadalladii. Hadda eega.
Ha ha.
Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo aan u malaynaya inay soo bilaabmeen xukuumaddii adiga kaa horreysay, Allah u naxariistay, madaxweyne Siilaanyo. Adiguna aad sii amba qaaday. Haddaba intaynaan weliba waxyaabo badan oo dee meelaha ka dhacay oo ay magaranaysaa aynaan gudagelin. Idinku ka xukuumad ahaan maxsuulka aad ka filayseen wadahadallada muxuu ahaa?
Horta aan kuu sheegay, markaa uu Siilaanyo joogayba dee guddoomiyaha xisbigaan ahaado waan ogaa wufuuddu waxay la tagto shirarka dhowrka intii ugu muhiimsanada madaxweynuhu ka qayb galan waan ka wada qayb galay. Markaa xogaal baan ahaa. Shirka arrintaas waxay ka soo fushay shirkii uu David Cameron qabtay 12kii, 2012kii. Qodobadiisu waa weynaa, labun baan anigu muhiimad siinayaa oo isu dhigmaayey. Koonfur waxay ka macaashtay in la yidhahda ha laga saaro kumeelgaarka transition government oo ha loo diyaar garoobo in dee ciidamo iyo amniga iyo laga xoojiyo dowladda wada. Inagana waxa aynu ka dhaafin oo la yidhi Soomaaliya iyo Somaliland ka wada hadlaan mustaqbalkooda. Waana markii horeysa shir caalami oo intaa leeg la soo jeediyo ha wada hadlaanoo mustaqbalkooda ha wada. Horta saasay ku timid. Waaye hawshii haddaba inaga xaggeenna waxay ahayd inaynu xoog iyo caqli iyo midnimo ku gallo in arrintaa ha wada hadlaanta aynu ka meel gaadhno, waktigana ka ilaashano, awooddeena garteynana dee caalamiga aynu soo bandhigno. Shirka intii laga malaha intaas kontoban dowlad baa ka soo qayb galay. Haddaanan la soconna mid walba ababixiisa waxaa la waday xogaal baan ka ah. Shirka haddaba su'aasha taagan imika waxa weeye, haddii London lagu qabto waxaa shirarka inuu bidhigoodu London ahaado oo dowladdii fikradda keentay ee waxaanu aastay ahaato. Ilaa imika si aanan anugu ogeyn baa waxaa loogu raray Turkiga. Turkiguna Xamar buu la safeeyey.
100%. Taa isagu taa dee u caddaystaybe.
Maxsuul arrinteena mar qura lagama wada hadal war maxayna isugu nimid. Hodheel baa yaa la tagaa, waqti baa waa la soo noqday. De waxa yar oo aynu heshiina dadkaas dhex galo waxaan inaga inoo dalahayn. Laakiin shir baan ogaa oo ahaa kii saddexaad ama kii afraad oo uu Siilaanyo joogu hogaaminayey. Wuxuu kaxeeyey labada saddexda xisbiga guddoomiyaashooda, Cirro markaa wadani ahaa iyo Faysal iyo anigu waan joogo. Allah u naxariistay ninkaasi maalintaa garta Somaliland ninkii ugu xogaansanaa ee ugu aftahamsanaa ee naqi lahaa buu ahaa. Uu naqay khudbadiisii. Xasan Sheekha maanta loo taaglaayay waxaa joogay.
Mid kuwii Turkiga lagu qabtay weeyaan.
Waa Istanbul baa lagu qabtay.
Istanbulkii lagu qabtay.
Waxaa joogay Erdogan oo markaa ahaa ra'iisul wasaare iyo ninkii Oglo malaha imika waa Istanbul malaha ka yahay Oglo.
Right. Mayor.
Ha, labadaasoo madaxweynaha iyo isu ahaayeen ra'iisul wasaare ahaa midka kale Oglo khaariji ahaa, Oglo khaariji uu ahaa, ra'iisul wasaarena wuxuu ahaa ninkaa. Shir adag buu ahaa. Marka markuu gartii sheegtay ee yacni siday ahayd uu dhigay taariikhiyan waxa loo baahan yahay ayuu kacay Xasan Sheekh, waa kaa maqlaaye kale uu maqli doonaa. Wuxuu yihi: "Walaalkay Axmed waa runtiisa, waayo aragna wuu ahaa, waxa uu sheegana waa runtii. Haddaba waxaan odhan lahaa Kala go'a walaal kala lushaa dhaantee, arrintaa wixii lagu daweynayo, wixii aynu ku heshiina kala tegaynu baa u darane. Adaa maanta odayahoo kan ahee oo kana xulmahayo. Ordogankaasaa kacay, wuxuu yidhi mar dee waxaas jiraan maanaan ogeyn.